Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Jugta culus jinkaamiya Xasan Toob oo banaanka iska dhigay eedihii lagu soo eeday ee ahayd in Xasan Toob uu cunay 3500 oo dollarka Maraykanka uu lahaa Aweys Cali Baafo, taasoo gebi ahaanba beenowday. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Xasan Toob oo shaarkiisii caddeeyey, banaankan iska dhigay nuxnuxdii iyo wararkii sheegayay in Xasan Toob uu lacag 3500 dollarka Maraykanka uu ka cunay ama uu ka dhacay Aweys Cali Baafow, taasi waa la soo afjaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad ood soo booqato, waxaa si xishmad leh lagaaga codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka oo furto, videogana like saarto. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Sida caadada ahayd, kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa gebi ahaanba ceebka saliin noqday Xasan Mustafe Isxaaq Xasan Toob oo maalmahan la hadalhayay in uu lunsaday lacag uu lahaa Aweys Cali Baafow. Dhammaan YouTubeleyda magaalada Muqdisho ayaa shaashadoodii hore waxaa lagu soo wada qortay "Daneyste, daneyste". Waxaa meesha ka muuqata Xasan Mustafa Isxaaq inuu yahay qof dulqaad badan, qof howlkar ah, qof adag, sababtoo ah Soomaali waxaa la yidhaahdaa qofkii wax qabsanaya, qofkii shaqaysanaya, qofkii han leh, qofkii energy leh in ay rabaan in ay curyaamiyaan. Xasan waa qof horkar ah, waa qof shaqo diyaar ay ka tahay, waa qof qalbi wanaagsan. Laakiin waxaan wada arkay dhammaan YouTubeleyda magaalada Muqdisho in ay ku wada jeedaan Xasan Toob, sababtoo ah wax kasta waxaa loo baahan yahay markii qofka uu yahay qof walaalka ah, qof saaxiibka ah, qof kugubah ah oo YouTubers asla tihiin, markii xaalad ay ku timaado ma ahan in aad hadadaf hadadaf la soo gashid, laakiin waa in aad feejignaan dheeri ah aad muujisid, taxadir u raacdid. Ugu dambeyn warka meesha uu kusii biyo shubanayo, ilaan waxaa la yidhi biyo meel godan ayay isugu yimaadaan. Marka biyaha meeshay isugu imaan lahaayeen inta aad ka sugi lahayd ma ahan in aad camera soo qaadato oo aad qof magac iyo sumcad ku leh bulshada dhexdeeda aad weerar qaaban ku qaadid. Okay, Xasan Mustafa Isxaaq ayaa ayaan dhoweyd wuxuu boorso uu leeyahay Aweys Cali Baafow ku wareejinayay walaashiis, balse walaashiis oo ah Binti Baafow, oo ah Aweys Cali Baafow walaashiis, ayaa ula dhaqantay Xasan Toob si ka baxsan bini aadamnimada. Waa ay ku qaylinaysay, waa ay caynaysay, waa ay dhibaateynaysay, balse maantana weji kale ayay ku hadlaysaa. Balse inta aanan u gudagalin barnaamijkii shalay, horta kii daraad ee ay Binti Baafow ay ku dhaleeceynaysay, kugumana sheeganaysay oo Aweys lacagtiisan kaarbnaa ay dhehaysay, bal hortay la arka ruuxa. Waxaan maqli jiray ruuxa galaa abaal mar baa loo gudaa, balse abaaldari noocii ugu xumeed meeshaan ayay ka dhacday ilaa fool ku taabo.
Waxaa le labadii walaalaa layidhi ninkii lacag lahaa weyn. Adi Abees waxaa isku khilaafteen oo kaa calool xumaada. Runtan ku sheegaan, lacagta Abees loo soo dhiibo akoonkaada kusoo dhaceys inay Abees ilma ama dhar le usoo gadeys aad u gelinaysay oo waxyaalaba aad tuseynin markasino. Haddana Abees wuxuu kaa tobanayaa 3500 oo nin usoo dhiibay oo ninkan ani ila soo hadla oo lambarkiisana ku waayo. Ma jirtaa?
Okay. Ninka marka oo ninka kuu sheegay xawaaladuu kusoo diray?
Taash.
Waxay tiri labadii lacag leh nin, labadii walaalaa midkii lacag lahaa weyn. Taasi waa xaqiiq, ilaan qofka markuu lacag haysto wax walbo ayaa u sahlan. Waxay usii raacisay akoonkaaga ayaa lacag kasta oo Aweys Baafo loo soo diro ay kusoo dhaceysay.
Balse adiga, ayay tiri, Aweys Cali Baafow sida canug yar oo kale dharle usoo gadaysa, waa u gelinaysa. Qoftan waa Aweys Cali Baafow walaashiisa. Shalay markuu magaalada Muqdisho afka ku leerinayay, dhibaatooyin fara badan ay korkiisii ku dhacayeen, dhaxan seexanayay, dhibaato haysatay, jirdil u dheeraa, la garaacayay, walaalkeed wuu ahaa, balse ayadu uma aysan damqanayn, ma raadinaynin, balse reerkeed ayay dhaqanaysay. Xasan Toob markii uu u damqaday walaalkeed oo nolosha ka bedelayna, waxay tiri sida canug yar oo kale ayaa dhar usoo gadaysa, waa u gelinaysay. Ayada walaalkeed maxay u qabanaysay? Awooday wax ugu qabata meenin, nin ayay hoos taalay. Okay, aan kusii socono. Binti Bafow waxay sii leedahay.
Oo qofka magaciisii xawaalada Taaj, qofka soo diraayo iyo lambarkayga lagu soo diray, sooma?
Haa.
Qofka waddankuu joogay?
Qofka Holland saacaan maqlaan.
Maasha Allah, Holland uu joogay.
Haa.
Magaciisa oo saddexaan wixii dhan waa haysiin, sooma?
Maaha, macal lambarkiisaan ku dhahay.
Waa haysiin.
3500 waay oo abeeska
Daawadayaal, si ay cadaalad ku jirto, halka aa naga daawanaysiin ma ahan meel kale, ma ahan goob uu qof kale uu Durdur Media kasoo horjeedo uu leeyahay, ma ahan, waa Durdur Media dhexdeeda. Micnaha markaan sidan dhahayo, beri waa israaci doonaa. Markii beri aan israacno, xawaalada Taaj aan tagi doonaa, xafiiska noogu dhow xawaalada Taaj. Markaa tagno, caddeyntii ay sheegeen, magacyada, magaca ay hayaan iyo wixii ayaa la.
Horta Holland lagama sheekeynayo, anaa joogo. 3500 ayaa hal qof oo dalka Netherland jooga ama Holland u diraya Aweys Cali Bafow. Taas waa wax aan macquul ahayn, waa wax aan caqliga bini aadamka xataa aan la gelin karin, sababtoo ah meeshaan Farmaajo rotiya laisku cunaa. Waxaa yaalo Holland gaajaaba la yidhaahdaa. 3500-ne in laga soo diro wax maanka ay caqliga gadaayo ma ahan. Horta taas waa taas. Waxaa la yidhi abaal nin galaa badanse nin gudaasa yar. Tan abaaldari heerkeeda la eg ayay naqatay. Meeshii ay ka dhihi lahayd, "Xasan, waad mahadsan tahay walaalkay, waxaad u qabatay wax wanaagsan oo annaga dhan aan u qaban weynay. Waxaan ku leenahay kheyr Allah ku sii, janno aakhiro, adduunyane cimri dheer iyo caafimaad kugu noolow," meeshii la dhihi lahaa ayaa waxaa la yidhi 3500 oo walaalkee loo soo dhiibi ankaarabaa ani yaa inaa soo bixisid waayo. Wiil Holland joogo, teleefonkiis iyo magaciisna waa kuu haaya. War Holland 3500 yaa kasoo dhiibaa? Qofka hooyadaa iyo aabbaha dhalay aaba 3500 u dhiibeen. Nin koola cabaayey oo derbi seexanaya, ninka 3500 isaga soo diraya yaa waaye? Soomaalina waxaa loo baahan yahay caqliga adeegsato, ma aha wixii ninla sheega oo keliya inaad dhegta ku shubataan. Markii ay arrinkaasi tan waxay ahayd markii ay Binti Bafow qabtay dacwada, markii waxaa lagu wada ballamay in beri Taaj la wada aado oo Xasantoob baabuurkiisa soo qaato, uu imaado Binti Bafow, gurigeeda ka wado, uu geeyo xawaaladda, lasoo xaqiijiyo Binti Bafow. Hadday lacag leeyihiinna lacagtood la siiyo, haddaysan lahaynna jid cad lagu marsiiyo. Markii Binti Bafow loo yimid, la rabay in la geeyo xawaaladda Taaj iyo wixii ay ku jawaabtay, daawasho wacan.
Saabsan in Xasan Muuse Isxaaq Xasan Toob anigoo ah $3500 inaan ka dhacay Aweys Cali Baafow. Marka walaashiis ayaa war kale noo wado. Binti, soo dhowow.
Waan dhowahay. Xasan Toob waxaa la walaalkaa 3500 oo ka dhacay. Haddii wixii aan dib raacin wax bisal ma aha. Mar waxaa laleeyahay Xasan Toob 2000, 1500 oo shirkada geeyay oo guday. Tan kale bishta wuxuu u qabtay 27-deeda. Marka wax bisil maba ujeedo walaalkeyga, maxaan u dhaciyaa? Marka Xasan Toobna maxaan ku galaa? Labadeeda garbood inaan kala jeclaado maaha. Xasan Toob nin walaal waay, kan anoo ilashtay walaalkii Aweys Cali Baafo. Waxaa uroon inuu macnaha mindigiisa laabta isku naqato wixii haddaa is u balan qaado.
Shalay waxay lahayd wuxuu walaalkeyga kaa tabanayaa 3500, balse maanta waxay taagan tahay anigu arrinkan meelaan u raacaba ma haayo.
Meel oo Xasan Toob waxaa laleeyahay 2000 oo celiyey, 1500-ne xawaaladuu ku balamiyey inuu soo celinayo. Marka warkaa meelaa u raaca male. Xasan Toobna waa walaalkay, Aweys Baafona waa walaalkay, labadeeda garab waaye. Aniga maxaan u galaa? Shalay maxaa saas u dhihi weysay? Aan kusii socon ilaa fool ku taaleen.
Wuxuu yidhi 2000, 1500 miyaa majaabshiil ala geeyey, qaran miyaa wish ala geeyey. Tan kalena
Aaw asaas ma qaad.
Qofka ma qaadan. Ninkii oo macnaha lacagta usoo dhiibaa loo celiyey. Tan kalena
Sadaqa muu soo dirina, maxaa loogu celaa?
Tan kalena waxaa le bisha 27-da loo qabsaday. Wax cadeen ena ma ku hayo. Xasan Toob macnaha dembi isdusha loo saaraya iyo been abuur iyo labadan walaaloo laisu keenaya la hadda macnaha waayeelaa layiri, waayeelaa layiri, korkiis wada indho waa ogaade. Marka Xasan Toob walaalkeyga waay, waana cafiyey.
Waxay taagan tahay in labadan qof laysku diraayo oo laisku geenayo inay tahay arrinkan ogaaday. Waayeel korkiisna wada indho waayo, anigana korkeyga waa wada indho. Hadda waa ogaaday, Xasan Toobna waa cafiyey. Adiga miyaa lagu cafinaa mise Xasan Toob a adiga cafiniyey? Taas waa su-aasha. Aan kusii socono videoga ilaa fool ku taalo.
Ana warkan waxaa ii soo baxay in macnaha adiga oo macnaha cadowgaada badan oo adiga iyo walaalkaada la isku diri doono. Ilaan waayeela ay korkiis wada indho waa waayeel mogtahay. Intaan fiiriy, intaan fiiriy, warkii aan isku geeyay waa ii anfici waas inaan shirkadda aan kula aado oo aan soo caddeeyo. Ilaan wax sugan ma wahaysabo. War socduu noqday. War socdo intee loo raaca?
May war aa soconin meel ma loo raacay.
War markuu oo xubinta markuu habon anaa caddeyn karo warqadii waata heblo heblo waa kale dhihi karo. Aninka Xasan Toob walaalkay xaqiisa ugu saari karaa mogtahay, laakiin aan caddeyn maas Xasan Toob maxaan ku qabsadaa?
Waxay tiri waxaan ogaaday in cadowgaaga uu badan yahay. Taas waa shaki la'aan. Xasan Toob cadowgiisaa badan. Inaan cadaalad u hadalno ayaa muhiimsan oo Ilaahay ayaa cadaaladda loogu dhowaadaa. Waxay tiri inta haddii aan fiiriyey, inta haddaan fiiriyey Xasan Toob saake waxaan xawaaladda ugu raaco oo caddeynta Aweys Baafo xawaaladda Taaj lacagta 3000 aan kusoo weediiyo ma bahayay tiri. Sababtoo ah, ayay tiri, warkan wuxuu noqdaya tiri war socdo, ma ahane war meel fadhiisyo leh ma ahan. Okay, horta guud ahaan waxaa loo baahanyaa dadka ayaa dadka kala saari kara, dadka ku xiran youtuberska, dadka wax daawada ayaa waxaa loo baahan yahay in channelkii qalad ku jira, channelkii qof walaalkiisa ku xadgudbaya, waxaa loo baahan yahay ayaga inay commentiga runta ugu sheegaan. Qofkan markii 500 oo comments loogu qoro "waad qaldan tahay", wuxuu ogaanaa inuu qaldan yahay. Wuxuu hadda kadibna ka waantoobaa in uu qof kale uu ataago. Marka dadka waxaa loo baahan yahay inay kala saaraan biyo iyo saliid. Biyo iyo saliid in la kala saaraa loo baahan yahay. Tan kale, Aweys Cali Baafo shaki kuma jira abaal in loo galay shalay iyo maantana isku mid ahayn, balse mahmaah ayaa jirta oo dhehaysa rakaha rake waa taqaaniin, wuxuu ku nool yahay biyo iyo dhiiqada dhexdooda ayuu mar walba ku nool yahay. Haddii rake aad soo qaaddo oo aad saarto kursi dahab ah oo aad dhahdo meeshaan saarnaawo joog, adigaa xukumana magaaladan, adigana kursigan dahabkaa ku fadhi oo ha ka dhaqaaqin, haddaad dhahdo, lagama yaabo in aad ugu soo laabato rakihii oo saaran kursigiisa. Maxaa yeelay wuxuu rabaa rakahaasi mar walba in uu dhiiqo iyo biyo dhexdooda uu ku jiro. Kursi dahab ma anfacayo. Aweys Cali Baafowna ma anfacayso joodari nadiif ah, bariis nadiif ah iyo hurdo wanaagsan ma anfacayso, balse waxaa anfacayso dhagax baaka la hoos dhigto iyo bariis beeshin daweel ku dhacaysa iyo ciid iyo maxaa la yidhaahdaa muruq muruq iyo waryaa waryaa iyo ay ku jiraan inuu cuno. Taas waa noloshiis iyo caagna saan u wato. Marka rakahaas iyo Aweys Cali Baafo noloshoodii waa same. Rakahaas ma rabo inuu kursi dahab saarnaado, wuxuu u baahan yahay inuu dhiiqada iyo biyaha dhexdood ku noolaado. Aweys Cali Baafowna uma baahna inuu ku noolaado guri wanaagsan, Balse wuxuu u baahan yahay inuu buundada hoosteed seexdo. Marka videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Like dheh haddii aad ka heshid, haddii aad aragtid videogana sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqato channelka, subscribe siyaar. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh xaq iyo baadilkaada kala.